Dhakhaatiir caddaan ihi ayaa daryeel caafimaad u fidisay maroodi 25 jir ihi oo toddobaadyo ka hor lagu dhaawacay dalka Zimbabwe. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay maroodigan ku daaweysay xerada Manapolis National Park oo lagu xanaaneeyo xayawaanada. Xeradan waxay ku taallaa gobolka Zambezia House ee waqooyiga Zimbabwe. Maroodigan oo lagu magacaabo Pretty Boy ayaa madaxa looga dhuftay rasaas, waxaana la tuhunsan yahay inay soo weerareen kuwa ugaarsada faanta maroodiga. Pretty Boy oo qaba dhaawac ka soo gaaray madaxa ayaa waxa uu awood u yeeshay inuu yimaado xerada Manapolis National Park si uu uga helo daryeel uu u baahnaa. Liza Marabini oo ka mid ah dhakhaatiirtii daaweysay maroodigan ayaa waxa ay sheegtay in warka maroodiga ay ka heleen shaqaalaha xerada, sidaasna ay ku yimaadeen halkaas. Waxay kaloo sheegtay in maroodiga uu dareemay inay u socdaan inay daryeelaan, isla mar ahaantaasna aanay kala kulmin wax iska caabin ihi, iyadoo intaa raacisay inay ka soo saareen rasaastii kaga jirtay madaxa. Liza Marabani ayaa ugu dambeyn sheegtay inaanu maroodigu u baahnayn daryeel kale oo looga sameeya madaxa, uuna jirkiisa bilaabay kasoo kabashada rasaastii lagu dhuftay.